Madasha wadahadalka bulshada ee arrimaha federaalka oo ay taabagelinayso dowladda Norway waxaa looga dooday muhiimadda uu leeyahay nidaamkan iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin bulshadu ay ka dhexli karto. Waxaana ka qaybgalinta ay socotay doodani qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa dowladihii soo maray dalka. Waxaa goobta lagu soo bandhigay dood ku saabsan nidaamka federaalisamka ee Soomaaliya ay qaadatay, ujeedooyinka loo qaatay iyo haddii ay jiraan faa'iidooyin shacabka Soomaaliyeed ugu jira. Barnaamijka federaalka Soomaaliya ay wax ku qaybsato ma yahay mid faa'iido u leh bulshada? Maxayse ka aaminsan yihiin? Warbaahinta dowladda ayaa wax ka weydiisay bulshadii ka qayb gashay madashan.
Shakhsiyadeedu federalismka waxaan ka aaminsanahay inuusan dalka bataataba uusan u qalmin. Xaqiiqatan markii aan si cilmiyan aan u hadalno, federalismka wuxuu link leeyahay ama la xiriiraa dal dadkiisu ay kala diin yihiin, kala dhaqan yihiin, kala qabiil, kala qowmiyad ay yihiin. Maadaama Soomaalida lagu sheego inay hal qowmiyadood ay yihiin, hal diinna ay leeyihiin oo hal luqadna ay ku wada hadlaan, sidaa darteed taasaa naqdinaysa in aan federalismka aan bataatanba aan qaadano. Sida la sheego dadka mas-uuliyiintii 2000 ee dowladdii Carta lagu soo dhisay sheegta, waxa ay tahay federalismka in dhiig joojin oo ahaa, laakiin iyaga markii ay sida ay noo sheegayeen ama ay qaadanayeen ama sida ay ku tashanayeen, ma aysan ahayn mid afti dadweyne loo qaaday.
Waa in la helaa dowladdu federalismka ah, waa in aan helaa dowlad hoos u daadegto mar walba. Federalismka wuxuu ku fiican yahay oo mar walba aan u jeclahay waxaa weeye in ayna dhicin in central city, hal magaalo oo keliya ay Soomaalidu ku soo ururto oo resourceka yarka ah Muqdisho lagu soo wada raadsado, oo welibana ay ka mid tahay sida inaad baasaboor u baahato ood ka soo tagto 2000 ilaa 3 kilomitr ama 1000 kilomitr aad ka soo tagto ood soo raadsato baasaboor ama layson drivers ama laysanka gawaarida lagu wado, inaad batante u soo raadsato, maxaa la dhahay, Muqdisho, ama shahaado dhalasho ama shahaado dugsi sare aad u soo raadsato magaalada Muqdisho adigoo jooga Hargeysa, Garoowe ama Kismaayo. Marka federalismka waa wax aad u fiican. Dadkan kala iroobay ee Soomaalida kala tagtay ayaa ah haddana tan keenayso in uu ahaado midka ugu fiican ama systemka ugu fiican ee dad la isu keeni karo.
Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay kulanka ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda shacabka Soomaalida u leeyihiin doodaha noocaani oo kale ah.
Madasha wadahadalka bulshada waa madal ay ku wada hadlaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ama dadweynaha oo dul istaagta mowduuc ka mid ah mowduucyada taabanayo noloshooda. Madashu waxay toddobaadyadii hore ay qabatay arrin ku saabsan abaaraha. Maantana madasha waxay kaga hadashay oo ay dooddu ahayd xal ma u yahay federaalka xalinta dhibaatooyinka Soomaaliya, mise wuxuu udubdhexaad u yahay qaybinta dadka Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed. Doodaasi runtii waxaa ka qayb galay dad aqoon-yahana, waxaa ka qayb galay dad waayo araga, odayaal, gabdho oo dhammaantood ka doodayay arrintaasi. Runtii ra'yadu way ku kala duwanaan. Dadna waxay taageereen arrinta federaalka inay dan u tahay Soomaaliya, in kalena waxay ka soo horjeesteen in aanay dan u ahayn. Marka runtii waxay ahayd dood muhiim ah, waxay ahayd dood aad u qiimo badan oo ay dadku ra'yadooda iyo sida ay ugu kala aragti duwan yihiin ay arrintaasi kaga hadlayeen.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.